Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee gaanka gana dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh ee xogaha waaweyn ee caalamka oo dhan ee aan ku bilaabay isla markaana ugu horreysay waa 24-kii bishii Agost, waa 2020, waa Isniine. Dowladda dalka Myanmar ayaa la sheegay in ay tadhahday kadib markii la sheegay in dowladaha ay ugu horeyso dalka Bangladesh aysan waxba ka qaban. Xildheere ka tirsan xildheerayaasha arrimaha siyaasadda qaadadhiga, islamarkaana ah professor ka tirsan jaamacadda Jahangirnagar la yidhaahdo ee magaalada Dhaka ku taalla ee dalkaasi Bangladesh, Taariikh Shamsu Raxmaan, ayaa ku eedeeyey dowladda Bangladesh in ay ka weecatay inay dowladda Myanmar ama Burma hadda saa taqaanid jilbaha dhulka loogu dhufto marka ay timaado halakeenta dadka muslimiinta ee Rohingya. Taariikh isagoo hadlayay ayuu professorku waxa uu sheegay in daraasadaha ay sameeyeen hadday yihiin ka jaamacad ahaan iyo maadaama isagu cilmiga siyaasadda caalamiga, international relations, ama xiriirka caalamiga oo ka dhiga jaamacadda, uu ogaaday in dowladda dalkaasi keliya ay u baahan tahay in pressure lagu saaro oo cunaqabataynta Maraykanku saaray dalal kalena ay ahayd inay saaraan. Xataa wuxuu sheegay in dalka Shiinaha mabda ahaan lagu qanci lahaa, maadaama Shiinuhu faa'iidada uu ku haysta, bay yidhahdeen, dalka Bangladesh uusan ku haysan dalka Myanmar. Shiinaha oo pressure badan hadeerta uu haysto ama culays badan uu haysto, waa in laga iibiyaa siyaasadda ah in jilbaha dhulka loogu dhufto dowladda Budhiistaha, ayuu yidhi, taasoo ay tahay, ayuu yidhi, in lagu adkeeyo inay dadkaasi aqbalaan oo ay siiyaan xorriyadoodii iyo muwaadinimadoodii, waraaqaha dhalashadana ay siiyaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Bangladesh keliya ay ka shaqeyso inay cabato marka dadku sida daadadka ugu soo rogmadaan. Waxa uu sidoo kale isweydiiyey sababta Hindiya xitaa loogu qanci waayey arrintaasi. Waxa uu sheegay in ay dowladda ra-iisul wasaare Sheekh Xasiina ay u muuqato mid ka fadhiisatay, ayuu yihi, baraha caalamiga iyo madaxyada waaweyn inay tagto. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaa markii ugu horeysay ku dhiiraday arrin ay dadka reer Suudaan aada u diidanayeen. Dadka reer Suudaan waa diidanayeen madaxweyne Cumar Xasan Albashiir in uu talada haysto, laakiin haddana waxay sidoo kale aada uga sii diidanayeen in la bahdilo oo gacanta loo geliyo maxkamadda dambiyada dagaalka, International Criminal Court ee ICC, taasoo ay u arkayeen in ay cay ku tahay dadka reer Suudaan. Dad badan oo reer Suudaan oo dhowr jeer afti laga qaaday waxa ay doonayeen in maxkamadayn kasta oo ninkaasi lala xisaabtamayo ay tahay in dadkiisa oo ixtiraamaya ay la xisaabtamaan, maadaama uu hogaamiye dalka ka ahaa 30 sannadood. Waxayna sheegeen in ay tani ceeb iyo cay ku tahay Suudaan in madaxweynaheeda lagu jijido masraxa caalamiga ee dambiyada dagaalka The Hague. Hase yeeshee ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk ayaa sheegay in uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo awamiirta iyo go'aamada maxkamadda ICC ee ku saabsan in lasoo gacangeliyo dambiilayaasha waxa lagu sifeeyey ee gobolka Daafuur dambiyada dagaal ka geystay sanadkii 2003-dii, taasoo Qaramada Midoobay ay sheegtay in 300,000 oo qof ay ku dhinteen, ku dhawaad 3 milyan oo kalena ay ku barakaceen. Dowladda Suudaan weligeed ma qiran in dambiye intaa leeg ay meesha ka dhaceen. Kooxda Janjaweed ee sida jinka u dagaalanta ayaa ahayd goobtii lagu aasaasay in ay cagta mariyaan dadka midabkoodu aadka usii madow yahay ee gobolkaasi ku dhaqnaa. Haatan waxa uu Cabdalla Xamduuk uu sheegay in xubnahan oo dhan laga yaabo inay gacanta u geliyaan oo ah ilaa ugu yaraan shan xubnood oo saraakiil sarsare ay ku jiraan dalka Suudaan. Si kastaba ha noqotee, arrinta waxay kusoo beegmaysaa iyadoo oo sarkaalkii ugu sarreeyey ee Maraykana uu kusii jeedo magaalada Khartuum ee dalka. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Mike Pompeo ayaa tegaya magaalada Khartuum, isagoo halkaasi noqonaya sarkaalkii ugu horreeyey ee muddo 30 sannadood ku dhow ee Maraykana gaadha halkaas. Labada dal ayaa dhowaan cilaaqaadkoodii dhinaca safaaradaha soo ceshaday, laakiin Maraykanka ayaa ilaa iyo hadeerta diidan weli inuu ka saaro liiska dalalka argagixisada taageera dalka Suudaan, wuxuuna ku xidhay shuruudo adag oo ay ka mid tahay la shaqeynta maxkamadda ICC oo Maraykanka uusan asmicin inuu la shaqeeyo, iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo ay ka mid tahay in ay la dagaalamaan kooxaha waqarbada, masuqmaasuqa iyo in la kala diro kooxda la yidhaahdo Janjaweed. Waxaa haatan la sheegayaa in kulanka halkaasi ka dhacaya ee Mr Pompeo uu ku marayo gobolka oo dhan uu sidoo kale kusoo bandhigi doono hindisaha uu riixayo madaxweyne Trump iyo maamulkiisa ee ah in Carabta iyo Israa'iil la isku dumo. Qorshahan ayaa ah qorshaha Bariga Dhexe oo dhan uu la wareegaya Mr Pompeo iyo koox heer sare ah oo la socota oo ka tirsan la taliyayaasha sarsare ee madaxweyne Trump, oo uu ku jiro wiilka uu sida weyn ugu kalsoon yahay ee gabadhiisa qabe ee la yidhaahdo Jared Kushner. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan dunida iyo warbixino waaweyn ee kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa magaalada Minsk isku toban ee dalkaasi Belarus ayaga oo doonaya in madaxweynaha uu iscasilo. Mid ka mid a mudaharaadadii ugu ballaadhnaa abid ayaa lagu soo bandhigay Minsk. Dadka ayaana dalbanayay in madaxweynaha dalkaasi uu jagada ka tago. Hase yeeshee dowladda dalka Russia ayaa ka digtay in mudaharadayaashu aysan noqonin qaabkii wuxuu ku sifeeyey dalka Venezuela oo kale, isagoo sheegay in dalalka reer galbeedku ay isticmaalayaan ciyaar lamid a tii ay la ciyaareen Mr Maduro. Inta badan waxay dusha ka keenaan, ayuu yihi, madaxweyne ayaga u cimaamadan. Taasna waa sida muuqata, ayuu yihi, haweeneyda halkaasi maalin walba ka qaylinaysa in ay doonayso in ay madaxweynaha la doortay ay la muranto, ayuu ku eedeeyey gabadha la yidhaahdo Svetlana Tikhanovskaya. Wuxuuna yidhi Waa sababta ay ugu hadasho buuri mar walba luqadda Englishka. Mar walba waxay ku hadashaa buuri English, kuma hadasho buuri luqadeeda Belaruushka. Sidaa daraaddeed ayuu yidhi, waa maxay sababta ay ugu hadlaysaa buuri luqadda Englishka mar walba? Fariin bay diraysaa buu yidhi, waxay qancinaysaa dadyow shishe, isagoo markaasi u jeeday in ay qancinayso oo ay leedahay anigu gabadh reer galbeedka wax kusoo baratay ayaan. Isagoo la hadlayay maxadka la yidhaahdo The Tara Scientia National Youth Education Forum dalka Ruushka, magaalada Moscow duleedkeeda, ayuu Sergey Lavrov, sarkaalka arrimaha diblomaasiyadda ugu sarreeya dalkaasi, wuxuu sheegay in madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro markii lagu kiciyey mudaharaadada bishii May 2018-kii qorshuhu uu kanoo kale ahaa. Wuxuuna ka digay in dowladda dalka Russia haddii ay aragto dantaansi ka yimid gaashaanbuurta NATO oo doonaya inay madaxweyne Alexander Lukashenko ay talada ka tuuraan inay ka hortegi doonaan si adag. Waxaana uu sheegay inay barbar taagan yihiin dowladda dalkaasi inaan la handadin. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo iyo warbixino kala duwan daawadayaasheena qiimaha leh ee caalamka oo dhan ama dunida oo dhan, daawadayaasheena qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan. Haatan aynu fiirino dalka Switzerland. Dalka Switzerland, ninkii dadka faraha badan dilay ee dambiilaha ahaa ee magaalada Christchurch ku laayay sanadkii 2019-kii bishii March ayaa maxkamadiisii dib u bilaabatay. Ninkan oo asal ahaan ama u dhashay dalka Australia oo Brenton Tarrant la yiraahdo ayaa laba masaajid weeraray maalin Jimcaha bishii Maarso 2019-kii. 51 qof ayuu dilay, 43 kalena wax dhaawacmay, wax dirqi oga baxsaday ayay noqdeen. Waxaana lagu xukumay dembiyo gaadhaya ilaa iyo 91 dembi ama ilaa 92 dembi, 51 dilah, 40 isku day ah iyo hal dembi oo argagixisanimo ah ayaa lagu soo eedeeyey ama haatan loo haystaa, kuwaasoo dhammaantood uu wada qirtay. Haddaba Christchurch hadeerta waxaa 4 maalmood ayaa ka bilaabatay dhegeysigiisa. Maxkamadda ayaa la arkayay oo bilaabatay saaka goor hore, laakiinse waxay u muuqatay in dadka oo dhan ay ahaayeen kuwo ka maqan maxkamadda oo meelo fogfog ama si teelteela qaarkoodna u taagan yihiin kadib iska ilaalinta xanuunka faafaha daran ee COVID-19. Dowladda dalkaasi ayaa sheegtay in uu ugu yaraan mudo karo ninkaas 29 jirka ay ka yimid gobolka New South Wales ee dalka Australia, ugu yaraan ayaa la xabsi daayin uu halkaasi madaxa ku furto uu ku noqdo. Halkaad nagala socotaan daawadayaal waa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, dowladda dalka la yiraahdo ama maamulka la yiraahdo Xaftar ee LNA la baxay magaciisa LNA la yiraahdo, jabhadda LNA ayaa waxay ku dhawaaqday in ay diidan tahay gebi ahaanba in ay qaadato waxba joojintii uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Fayis Al-Sarraj. War qoraala uu soo saaray afhayeenka maamulkaasi LNA Axmed Al-Masmari ayaa ku tilmaamay go-aanka Al-Sarraj uu soo saaray mid afbooraysi ah. Wuxuu yidhi waa afku boodhka soo marsaday oo ula jeedo in uu khaldayo ayuu ra'yo caamka, wuxuuna u khaldayaa buu ra'yo caamka ama indhaha caalamka ndhaho wuxuu u khaldayaa ayuu yidhi. Wuxuu wadaa dibudhis military iyo qodasho xarumo waaweyn oo military duleedka magaalada Sirta. Ciidankiisuna waxay hareereeyeen magaalada Sirta. Sidoo kale maraakiibta dagaalka ayaa hoganaya oo kulaalaya meel ku dhow goobaha duqeynta loogu talagalay ee magaalada Sirta, gaar ahaan maraakiibta dagaalka ee dalka Turkiga ayuu sheegay, waxayna dhinac walba ka xigaan ayuu yidhi magaalada Sirta way ku hareereysan yihiin. Dunidana waxay doonayeen inay saas u sheegaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in xarunta militariga ee Jafra la yidhaahdo aaggeeda ay joogaan buuri maleeshiyaadkii ugu badnaa abid, kuwaasoo hareereynaya. Wuxuu yidhi 24-kii saaci ugu dambeeyey waxaanu la soconay dhaqdhaqaaqa maraakiibta dagaalka hoolan ee dowladda dalkaasi Turkiga ee kusoo dhaqaaqay ama kusoo aadanaa ayuu yidhi Sirta, waxayna hadeerta joogaan buuri goobaha duqeynta. Goobaha duqeynta wuxuu la jeedaa meel rasaastu kasoo gaari doonto fadhiisimada ciidamada LNA. Wuxuuna sheegay in ay haba yaraatee ay been iyo hadur tahay uu doonayo inuu dunida ku khaldo. Sidoo kale dowladda dalka Qatar ayuu ku eedeeyey in ay bixinayso qarashka ugu badan ee dagaalka ku baxaya, iyadoo Turkiguna uu saanada military iyo qalabka military bixinayo ayuu sheegay. Daawadayaashana qiimaha leh, fari kama qodnaan, warar waaweyn iyo xogo kala duwan ayaa inoo soo socda. Haatana aynu fiirino dalka Mali. Dalka Mali oo afgambi military uu ka dhacay madaxweynihii dalkaasi la doortay Ibrahim Boubacar Keita ayaa laga wada hadlaya mustaqbalkiisa, sida uu sheegaya madaxweynihii hore ee dalka koonfurta dalka Nigeria oo isagu hogaaminaya waftiga la yidhaahdo ECOWAS ama delegationka ka socda ergada la yidhaahdo ECOWAS, Goodluck Jonathan. Waxa uu sheegay in markii ugu horeysay lala kulansiiyey ergada, xaalkiisana ay soo fiiriyeen madaxweyne ayuu yidhi Keita. Wuu fiican yahay, aad iyo aad ayuu ladan yahay, wuuna deganaa ayuu yidhi markii aanu ku aragnay banaanka magaalada caasimadda ee Bamako oo uu sheegay in uu ku sugan yahay ayuu yidhi.
Waxaana la geeyey xarun military oo ku sugnaa. Waan la sheekaystay, waxaan weydiiyey sida uu yahay iyo sida loola dhaqmay ee oola dhaqmeen ciidamada fallaagoobay ee militarigiisa ka tirsanaa, kuwaas madaxweynaha talada ka tuuray. Hase yeeshee waxa uu sheegay in aysan kasoo tegayn dalkaasi laba maado iyagoo mid sida. Waata koobaade, in kooxda militariga ah ee fallaagowday ay go'aansadaan inay talaabadooda afgembi kusii taagnaadaan, kadibna cunaqabatayn la saaro dalka oo dhanna laga howlgeliyo militariga ECOWAS, iyo in ay talada dib u celiyaan oo ay ku celiyaan maamulka. Ilaa haddeerta waxaa la sheegaya in guddiga Jonathan uu hogaaminayo ay ku adkeysanayaan in madaxweynihii sharciga ahaa talada dib loogu celiyo oo ay tahay muhiim. Magaalada Bamako banaankeeda ayaa la sheegaya in uu ku xareysan yahay madaxweynaha oo loo soo gaabiyo magaciisa IBK. Si kastaba ha noqotee, waxa aynu eegi doonaa xaaladaha kale kasoo kordha dalkaasi isaguna qaybta saddexaad wararka wacala dhinaca dulasee daqiiqatay.